Afraad oon la ogolayn in aad dadka la wadaagto waxaa ka mid ah haddii aad aragto ilkaha oo kaa daadanayo, ilkaha oo kaa daadanaya haddii aad aragto, ama adiga oo ilig xoog iskaga bixinayo haddii aad ku riyooto ood aragto, waxay ka mid tahay riyooyinka aanan la fasirin, cidna aanan lala wadaagin, xitaa dadka riyooyinka fasiraanke inaadan la aadin oodan weydiinin. Ilkaha oo kaa daadanayo haddaad aragto, noocay doonaan ba ahaad, kuwa kore, kuwa hoose, waxay doonaan ba ahaadeen, cidna ha la wadaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastood joogtaan, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado sanad ku waartaan, insha Allahu tacaala. Kilibkan wuxuu ku saabsan yahay su-aalo shan ah oo inta badan dadka ayna weydiiyaan, kuwaasi oo aan habboonayn in qof la weydiiyo. Shantan riyo haddii aad isku aragto, qofna ha weydiinin, qofna ha ooga sheekaynin. Walaal, mar walba waa lagu soo dirayaa, "Sheekhow, riyadan ka waran, riyadan noo fasir," baa lagu leeyahay. Waana shan riyo oo mamnuuc ay tahay in qof kale aad la wadaagto. Haddii aad aragto, rag ahaw, gabar ahaw, haweeney la qabo ahaw, yacni waxaa doontaba ahaw, haddii aad shantan riyo aragto, qofna ha ooga sheekaynin, qarso shantan riyo. Walaal, riyada sideedaba midna Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayay ka ahaatay, sidii Rasuulka sal alla alay wasalam noo sheegay, midna waxay ka ahaatay dhanka shaydaanka. Haddaba riyooyinka xunxun oo dhanka shaydaanka ka ahaaday haddii aad aragto oo riyada dhexdeeda aad ku aragto ood ku riyooto, qofna ha uga sheekaynin. Isla markaasi waxaa lagu farayaa markaad aragto in dhinaca bidixda ah aad saddex jeer aad u tufto ood maaragtayen aad tidhaahdo saddex jeer. Isla markaasna haddii aad dhinac u jiifto, dhinaci kale aad wareejiso, shaydaankana aad iska naarto ayaa lagu faraya, qofna aadan oga sheekaynin. Haddaba marka maadaama riyooyinka sidaas yihiin, waxay ku xiran tahay riyadu, waxay ku xiran tahay shimbirta lugteeday ku xiran tahay hawada buubaysa. Markaad riyooto, shimbirtaas lugteeday ku xiran tahay ku qiyaasay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Maadaama riyadu ay noocaas tahay, inta aan la fasirin ka hor ayay hawada iska buubayso oo sida shimbirta oo kale ay maaragta halkaa jirto, waxaa loo baahan yahay haddii aad ku riyooto in aad la wadaagin cidna, aadan la wadaagin riyada xunta ah, cidna inaadan la wadaagin oo cidna aadan la kaashanin oodan sheegin ayaa loo baahan yahay. Balse haddii lagu fasiro, sidii lagugu fasiray ayay noqonaysaa. Shanta riyo marka oo loo baahan yahay qofka haddii uu ku riyoodo inuusan sheegin waxaa ka mid ah haddii aad aragto qof horay u dhintay ama qof qubuuraha ka soo baxayo, isla markaasna gurigii aad deganayd soo gelayo, oo qof caaciladii ka mid ah, qof dadkii aad la joogtay ka mid a la baxayo oo dhabarka saaranayo ama gacanta qabsanayo oo bannaanka ola baxayo, haddaad ku riyootood aragto, riyadaasi qofna ha ooga sheekaynin. Waxay ka mid tahay riyooyinka aanan la sheegin bay ka mid tahay. Riyada labaad waxaa weeyaan inaad ku riyooto adiga oo ciyaaraya oo dhans iyo waxyaalo aan wanaagsanayn adiga oo ciyaarayo inaad ku riyooto, ama joogo meel hool ah oo lagu ciyaaro oo dadku ay isugu yimaadaan, arooska iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, adoo jooga haddaad ku riyootana, riyadaasi ma ahan riyooyinka la fasiro. Inta badanna dad badan baa na soo weydiiyo oo odhanaya, "Riyadaasaan ku riyoonnay anoo halkaas joogo, anoo ciyaarayo, maxay tahay, sheekhow?" baa lagu leeyahay. Riyooyinkaasi waxaad aragteen baan u malaynaya markaad soo weydiisaan inaan ka aamuso. Sida awgeed ma fasirno riyooyinka noocaas oo kale ah. Adiguna waxaan kuu sheegayaa inaadan qofna aadan weydiinin haddii aad aragto riyada noocaas oo kale ah. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan haddii aad ku riyooto dab holac aad u weyn, guryo gubanaya, meel gubanaysa, adigoo dhinac ka gubanaya, guriga aad deganeedoo dhinac ka gubanayo, sideedaba wax dab ku saabsan haddaad aragtana, riyada noocaasa qofna lalama wadaago, waa laga aamusaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baana la tala saartaa, salliga Nebiga sal Allahu alayh wasalam baa la badiyaa, adkaartaa la badiyaa. Afraad oon la ogolayn in aad dadka la wadaagto waxaa ka mid ah haddii aad aragto ilkaha oo kaa daadanayo, ilkaha oo kaa daadanaya haddii aad aragto, ama adiga oo ilig xoog iskaga bixinayo haddii aad ku riyooto ood aragto.
Waxay ka mid tahay riyooyinka aanan la fasirin, cidna aanan lala wadaagin, xitaa dadka riyooyinka fasiraanke inaadan la aadin oodan weydiinin. Ilkaha oo kaa daadanayo haddaad aragto, noocay doonaanba ahaad, kuwa kore, kuwa hoose, waxay doonaanba ha ahaadeen, cidna ha la wadaagin. Riyada shanaad oo aysan wanaagsanayn inaad qof la wadaagto ood qof oga sheekaysa ama aada weydiiso waxaa weeye, haddii aad aragto mas, abeeso, hangarale, dibqalooc waxaa loo yaqaano, oo ku qaniinayo, ku qaniinayso, adigana aadan awood lahayn aada iskaga celiso riyada dhexdeeda haddaad ku aragto, ama intuu maski ku soo ataagay oo isku qaniinay ayuu kaa cararay, ama adaa ka cararay intuu ku qaniinay, riyada noocaasa haddaad hurdada dhexdeeda ku aragtana, qofna ha ooga sheekaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Waxay ka mid tahay riyooyinka aanan la fasirin. Dad badan oo asxaabta igu xiran ayaa ina soo weydiiyo riyada ayada ah, marka qofna ha oga sheekaynin, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.